Waxaa inoo jooga mataqaanaa xildhibaanadii qaranka qeyb ka mid ayaa noo joogaan, qeyb ma aragtay garsoorkii dalka ka shaqeeya oo ma aragtay wax badan igaga xogaalsan ayaa joogaan, laakiin siyaasiyan dowladda hadda jirta ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku socoto su-aasha oo laleeyahay maxaa dowladdan hadda u sameyn la'dahay kuwii hore haddii lasoo sameeyey. Sida aad la socotaan, maxkamadda dastuurka, nidaamka dastuurka hadda inoo qoran suu sheegayo, waxaa ka horeeya golaha adeeg garsoorka ayaa ka horeeya. Marka ayada la dhiso ayaa maxkamadda dastuurkana la dhisi karaa sida ku qoran. Dabcan waa la dhihi karaa maxkamadda sare nafteeda inay sidaas ku timaada ahayd, laakiin maxkamadda sare iyo mataqaanaa xeeraalyaha qaranka iyo hay-adaha kale ayagoo hay-adoo dhisan ay imaanayaan, laakiin maxkamadda dastuurka waxay ku imaanaysaa mataqaanaa maxkamadda golihii adeeg garsoorka, garsoorayaasheeda, maxkamadda sare, kadibaa mataqaanaa xagga loo gudba. Marka xoogaa yaroo markii hore confusion ama ma aragtay jahwareer la geliyey qaabkii loo qoray ayaa horta farsamo ahaan ka jirta. Waxaana noo kala caddayn doonta noo kala caddayn doonaa abukaatayaasha igaga cilmi badan. Golaha adeeg garsoorka asagana sidoo kale dowladdii hore ma aragtay isku day badan ayaa la sameeyey. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaadba isku day ah in la dhiso golaha adeeg garsoorka. Qaabka marka ay ku imaanayso ayaa doodo badan oo khilaaf mataqaanaa tafsiirka dastuurka ah ka imaanayo loo dhisi waayaan dhihi karnaa intii hore oo dhan. Waxaa xasuustiin baarlamaankii sagaalaad xubno ayaa mataqaanaa xukuumaddii markaas jirtay u gudbisay baarlamaanka, baarlamaankiyaa kusoo celiyey. Sabab kale oo weynna ma jirine, waxaa ugu muhiimsanayd in lasoo dhammaystiro kow oo waxaa ka maqnaa mataqaanaa markaas xubintii dastuurka uu tilmaamayay oo ku jirtay guddiga xuquuqul insaanka ayaa ka maqnayd, oo guddiga xuquuqul insaankaan dhisnayn. Waxaa kaloo sabab looga dhigay oo loo soo celiyey in xeeraalyaha miyaa galaya golaha adeeg garsoorka mise garyaqaanka guudaa galaya. Dastuurkiyaa laba version oo midna English ku qoran midna Soomaali ku qoran isku khilaafeen. Sidaa darteed mataqaanaa xukuumaddii waxay geysay xeeraalyaha guuday geysay inuu ka mid noqdo, laakiin baarlamaankiyaa mataqaanaa dood badan intaas ay ka dhalatay. Intii dooddu ay socotay baa waqtigu dhacay, sidaasaa dowladdii waqtigeeda uu ku dhammaaday. Xukuumaddii madaxweyne Farmaajo waqtigiisii sidoo kale isku dayaa la sameeyey, welina waa la duray mar kale, waa baarlamaankii golaha shacabka ayaa ansixiyey, laakiin habraaca processkii loo maray ayaa dood badan intay ka dhalatay, ayadana waqtigaa ku dhacay, ayadoo aqalkii sare aan la marinin oo processkii aan loo dhamaystirin waqtigu ku dhammaaday. Sidaa darteed dowladda hadda timid marka sidaasay ku tiri ma aragtay ansax ma ahane, hadda processka dib ha loo bilaabo. Hadda maxaa hortaagan in mar kale la dhiso golihii adeeg garsoorka? Heshiis waxaa jiray golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen oo ku saabsan qaab dhismeedka golaha adeeg garsoorka. Heshiiskaasaa loo gudbiyey hay-adihii dastuurka ka shaqeynayay. Kaas ayaa ma aragtay ahayd marka in loogu tago cutubyada hadda maalmahan dabcan guddiyada dastuurka ay ka shaqeynayaan ayaa ay ku jirtaa, oo shanta cutub oo hadda la tashiyadooda iyo doodooda ay socoto, golo adeeg garsoor oo ma aragtay isku dhafan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba mataqaana ka dhexeeya ayaa soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ku jirtay. Taas ayaa marka waxa ay noqonaysaa in dastuurka mataqaanaa sida aan filayo la keeni doono cutubyada soo socda, kalfadhiga soo socda, inay ku jiri doonto cutubkii ka hadlayay garsoorkii dalka. Haddii marka kaas la ansixiyo ayay xukuumaddan ku tali jirtaa inay dhisto. Haddii la yidhaahdo haddaa la sameynaa sidii hore mataqaanaa doodaha uga dhalan jirtay, maadaama ay ka dhalanayso dastuurkaba mataqaanaa madmadow uu ku dhex jiro, xukuumaddan waxay go'aansatay inay mataqaanaa ay heshiis ka sameyso, maadaama heshiis siyaasadeed u baahnayd sida ay dad badan ku doodayaan siyaasiyiin iyo dowlad goboleedyadaba, kadibna baarlamaanka markaas la geeyo. Hadda heshiiskaa lasoo gaaray, dabcan waa akhrin kartaan oo faahfaahsan oo dabcan doodihiisa leh oo maxkamadda dastuurka oo heer federaal keliya leh gooni loo taagayo, golaha adeeg garsoorka oo ka dhexeeya dowlad goboleed dowladda federaalkana mataqaanaa ay xubno ku leeyihiin dowlad goboleedyada la dhisayo. Marka kaas ayaa doodiisu baarlamaanku imaan doontaa. Markaas kadib ayay dowladda ku tali jirtaa inay mataqaana processkeedii xubnihii mataqaana ay keento. Haddii hadda la yidhaaho waa la keenaana, sidii horey laba jeer loogu soo fashilmay in mar kale dood baarlamaanka ay ka dhacdo, maadaama mugdi dastuuriya uu jiro ayaa cabsidu ay tahay. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.